Wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a Donald Trump oo dalalka Muslimiinta iyo Carabta ku qasbaya inay ku biiraan heshiiska Abraham Accord, Turkiga oo ganafka ku dhuftay qorshe ay Netanyahu iyo Cabdiraxmaan Ciro dabada ka riixayeen oo la xidhiidha in qadiyadda Somaliland la caalamiyeeyey si heshiiskan ay Hargeysa ugu biirto, iyo xoogihii ugu dambeeyey ee arrintan la xidhiidha ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Axmed Qoorqoor oo qarka u saaran inuu maro wadadii Cabdilcasiis Lafta Gareen, miidda beesha Habargidir oo Jigjiga u tegay inay Mustafa Cagjar ka helaan ciidan ay ku difaacaan hogaamiyaha Galmudug, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo galka seefta kala baxay. Burkina Faso oo ciidamo u soo diraysa Soomaaliya, mucaaradka oo ciidamadan walaac ka muujiyey iyo goobaha la dejinayo oo la ogaaday. Somalilandna waxa ay joojinaysaa lacagihii ay ka qaadi jirtay dadka e fiisaha wata ee deegaanadaasi u safra, iyadoo saami dhaqaale loo ogolaaday xukuumadda. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya la xidhiidha ayaa idinku soo maqane, u diyaar garooba saaxiibayaal. Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabbaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nebigeenna, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Hase yeeshee waxaan ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka Eebbe ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee, Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika ayaa galay marxalad cusub oo siyaasadeed oo si weyn isugu xidhan, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si xooggan u riixay qorshaha ballaadhinta heshiiska Ibraahimiya, xilli gobolku uu weli ka soo kabanayo dagaaladii iyo xiisadihii ka dhashay Iiraan iyo Israa'iil. Qorshahan cusub ee Washington ayaa noqday mid si gaara indhaha loogu hayo, maadaama uu si toosa u taabanayo mustaqbalka xidhiidhka dalalka Muslimiinta iyo Israa'iil, islamarkaana uu saameyn ku yeelan karo dalal ka baxsan Bariga Dhexe oo ay qayb ka tahay Somaliland oo ay Israa'iil horay u aqoonsatay. Sida ay baahisay warbaahinta Axios, Trump ayaa wadahadalla la yeeshay hogaamiyeyaal ka kala socday Sacuudi Carabiya, Qatar, Bakistan, Masar, Urdun iyo Turkiga, isagoo ku booriyey inay dib u eegaan mowqifkooda ku aadan Israa'iil, islamarkaana ay ku biiraan heshiiska Ibraahimiyada marka xaaladda dagaalka Iiraan ay degto. Wararku waxay tilmaamayaan in qaar badan oo ka mida dalalkaasi ay si aamusnaan leh uga falceliyeen dalabka Trump, taasoo muujinaysa sida ay arrintani ugu adag tahay hogaamiyayaasha Muslimiinta. Heshiiska Ibraahimiya ayaa markii ugu horreysay la saxiixay sanadkii 2020-kii, xilligii Trump uu ahaa madaxweynaha Maraykanka. Heshiiskanina wuxuu horseeday in Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Morocco iyo Suudaan ay xidhiidh rasmi ah la yeeshaan Israa'iil. Washington waxay heshiiskaasi u aragtay guul diblomaasiyadeed oo weyn, halka Israa'iil ay u aragtay jebinta go'doomintii siyaasadeed ee muddada dheer kaga imaanaysay dunida Carabta. Hase yeeshee maanta xaaladdu way ka duwan tahay sidii hore. Dagaalka Gaza, xiisadda Iiraan iyo cadhada ka jirta waddooyinka dalalka Muslimiinta ayaa ka dhigaya in dalal badani ay ka baqaan inay si furan ugu dhowaadaan Israa'il. Taasina waa sababta Sacuudigu, Qatar iyo Pakistan ay uga taxadarayaan qorshahan cusub ee Trump. Dalalkaasi waxay doonayaan inay ilaashadaan xidhiidhka ay la leeyihiin Maraykanka, laakiin sidoo kale waxay ka cabsanayaan falcelinta shacabka gudaha. Sacuudiga ayaa ah dalka ugu weyn ee Washington iyo Talaabiib ay doonayaan inay ku daraan heshiiska Ibraahimiyada. Haddii Riyaad ay xidhiidh rasmi ah la yeelato Israa'iilna, waxay noqon lahayd guul taariikhi ah oo bedeli karta siyaasadda gobolka, neeftana ka soo fujin lahayd Benjamin Netanyahu, ayay leeyihiin falanqeeyaashu. Hase yeeshee dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa marar badan sheegay inaanay suuragal ahayn xidhiidh rasmi ah oo lala yeesha Israel.
Israa'il haddii aan xal cad loo helin arrinta Falastiiniyiinta. Qatar dhinaceedu waxay isku dayeysaa inay sii ahaato dhexdhexaad. Dooxa waxay door weyn ku lahayd wadahadallada xabad joojinta Gaza, waxaanay xidhiidh la leedahay dhinacyo badan oo gobolka. Sidaa darteed ma doonayso inay qaado tallaabo deg dega oo dhaawici karta doorkeeda dhexdhexaadnimo. Bakistan iyaduna waxay wajahaysaa cadaadis culus oo gudaha ah. Bulshada Bakistan waxay si weyn uga soo horjeedaan xidhiidh lala yeesha Israa'il, taasoo ka dhigaysa arrinta mid aad ugu adag dowladda Islaamabad. Laakiin magacaas sida lama filaanka ah uga dhex muuqday doodaha siyaasadeed ee gobolka waa Somaliland, kadib sannado badan oo ay raadinaysay aqoonsi caalami ah. Israa'il ayaa 26-kii Disembar ee sanadkii tagay noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmi u aqoonsada Somaliland. Go'aankaasina wuxuu si weyn u bedelay doodaha ku saabsan mustaqbalka Somaliland iyo xidhiidhka ay la yeelan karto quwadaha caalamka. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa saxiixay bayaan wadajira oo lagu sheegay in xidhiidhka cusub uu ku dhisan yahay ruuxa heshiiska Ibraahimiya. Warbixino badan ayaa tilmaamay in labada dhinac ay ku heshiiyeen iskaashi dhinacyada amniga, sirdoonka, beeraha, tiknolojiyadda, caafimaadka iyo ganacsiga. Tallaabada Sahyuuniyadda ayaa Somaliland u ahayd guul diblomaasiyadeed oo weyn muddo ka badan 30 sano oo ay Somaliland raadinaysay aqoonsi caalamiya, balse dunida inteeda badan waxay ku adkaysanaysay midnimada Soomaaliya. Haddase aqoonsiga Sahyuuniyaddu wuxuu furay albaab cusub oo ay Somaliland rajaynaysa inuu horseedo aqoonsiyo kale. Inkasta oo dalal kale aanay ku biirin tallaabada ay Israa'il qaaday, haddana Somaliland ayaa isu aragtaa in ay jebisay albaab muddo weyn ay ku dadaalaysay furistiisa. Warbixino badan ayaa sheegaya in Israa'il ay danaynayso inay hesho saaxiibo cusub oo ku dhow Badda Cas, gaar ahaan iyadoo ay sii kordhayaan khataraha ka imanaya kooxaha hubaysan iyo xiisadaha gobolka. Xogo dheeraada oo aanu helayno ayaa muujinaya in maalmaha soo socda ay magaalada Washington gaadhi doonaan mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland, kuwaasi oo ay Israa'il kala shaqaynayso inay la kulmaan mas-uuliyiinta sare ee Maraykanka si loo eego suurtagalnimada in Maraykanku ama dalal kale oo xulufo la ay aqoonsadaan Somaliland, si loo amba qaado in laga fikiro in Somaliland lagu daro heshiiska Ibraahimiyada ee wadamada Carabtu ka gows adeygayaan. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si adag uga hortimid aqoonsiga iyo xidhiidhada diblomaasiyadeed ee Hargeysa iyo Talaabiib, waxaanay tallaabooyinka socda ku tilmaamtay mid xadgudub ku ah midnimada Soomaaliya iyo sharciyadda caalamiga. Dowladda Soomaaliya ayaa wada dadaala diblomaasiyadeed oo ay ku doonaysa inay ku qanciso dalalka kale inaanay raacin wadada Talaabiib. Turkiga, Masar iyo Jabuuti ayaa sidoo kale muujiyay walaac xoogan. Turkiga oo xidhiidh dhow la leh Soomaaliya ayaa si cad uga soo horjeedsaday aqoonsiga Somaliland. Masarna waxay arrintan u aragtaa mid saameyn ku yeelan karta loolanka ka socda Badda Cas. Waxaana xusid mudan in Cabdiraxmaan Ciro uu dhaleecayn xoogan kala kulmay tallaabada uu ku sheegay in safaaradiisa uu kaga furanayo magaalada Qudus ee barakaysan, taasi oo muran badani uu ka taagan yahay. Waxaana muuqata in aqoonsiga Israel ee Somaliland uu ka badan yahay arrin diblomaasiyadeed oo keliya, waana qayb ka mid ah loolan weyn oo quwadaha caalamka iyo kuwa gobolku ay ugu jiraan marinada muhiimka ah ee Badda Cas iyo Geeska Afrika. Trump hadda wuxuu doonayaa inuu heshiiska Ibraahimiya u bedelo mashruuc ka baxsan Bariga Dhexe oo gaadha Geeska Afrika iyo dalal kale oo Muslimiina. Somalilandna waxay u aragtaa arrintaasi fursad ay ku heli karto taageero cusub iyo aqoonsi dheeraada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya se waxay u aragtaa khatar weyn oo dhaawici karta jiritaanka dalka. Qaar ka mid a falanqeeyaasha siyaasadda ayaa qaba in dowladda federaalku ay ka gaabisay ka hortagga dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee sida aamusan ku socda ee maamulka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu beryihii u dambeeyey waday, iyadoo ay xusid mudan tahay in munaasabadii 18-ka Mey ee magaalada Hargeysa lagu qabtay uu madaxweynaha Somaliland ka sheegay in arrimahooda diblomaasiyadeed ay si hoose u wadan doonaan, maadaama buu yidhi ay la kulmeen culaysyo badan xilli ay dowladda federaalku wado dadaallo xoogan oo diblomaasiyadeed. Somaliland ayaana hadda isku dayeysa inay ka faa'iidaysata isbedeladan. Hargeysana waxay rajaynaysaa in aqoonsiga Sahyuuniyaddu uu noqdo albaab ay ku heli karto xidhiidho cusub oo caalami ah, laakiin jidkaasi wuxuu sidoo kale wataa khataro siyaasadeed iyo cadaadis diblomaasiyadeed oo sii kordhaya. Garaad TV ayaad weli la socotaanee haatanna Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo si weyn u kacsan, iyadoo xaaladda madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay marayso marxalad adag oo lagu tilmaamaya midii ugu adkayd tan iyo markii uu talada qabtay. Xogaha aanu helayno ayaa sheegaya in dowladda federaalku ay si toosa u wado qorshe siyaasadeed oo lagu bedelayo hoggaanka Galmudug.
Waxaana arrintaasi ay dhalisay cabsi siyaasadeed, kulamo qarsoodi ah iyo dhaqdhaqaaqyo cusub oo laga dareemayo gudaha Galmudug. Ilo xog ogaal ayaa sheegaya in maalmihii ugu dambeeyey ay jireen xidhiidho hoose oo dhex maray xubno ku dhow Qoorqoor iyo madaxda dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan maamulka madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Xogaha la helayo ayaa muujinaya in wadahadalladaasi ay la xidhiidheen suurtagalnimada in ciidanka Liyu Booliiska loo adeegsado taageero amni iyo mid siyaasadeed oo lagu difaacayo kursiga Qoorqoor haddii xaaladdu ay faraha ka baxdo, maadaama ay ciidamada dowladda federaalku ku xoogan yihiin magaalada Dhuusamareeb iyo guud ahaan Galmudug. Wararka ugu hadalhaynta badan ayaa ah in magaalada Jigjiga ay haatan ku sugan yihiin xubno ganacsata iyo shakhsiyaad saaxiib dhow la ah Qoorqoor, kuwaasi oo la rumaysan yahay inay u tageen halkaasi sidii ay u fududayn lahaayeen wadaxaajoodyada socda. Inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin waxa ay labada dhinac isku afgarteen, haddana hadalhaynta siyaasadeed ayaa cirka isku shareertay kadib markii xogahani ay bannaanka u soo baxeen. Dowladda federaalka ayaa lagu eedeynayaa inay si cad u taageeraysa musharax cusub oo la yidhaahdo Liibaan Shuluq, kaasi oo loo arko shakhsi ay isku dhow yihiin Villa Soomaaliya iyo xisbiga JSP. Dad badan oo falanqeeya siyaasadda Soomaalida ayaa qaba in loolanka u dhexeeya Axmed Qoorqoor iyo Liibaan Shuluq uusan ahayn oo keliya tartan doorasho, balse uu yahay dagaal siyaasadeed oo si toosa u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo madaxda qaar ee dowlad goboleedyada. Qoorqoor ayaa la sheegay inuu dareemayo cadaadis xooggan oo uga imanaya dowladda federaalka, waxaana jira cabsi ah in haddii uusan helin taageero ciidan iyo mid siyaasadeed uu wajihi karo xaalad la mida midii ku dhacday hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dad badan ayaa xasuusta sida khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyey Laftagareen iyo dowladda federaalku uu ugu dambeyntii u horseeday in awoodiisa si weyn loo wiiqo, ugu dambeynna xukunka laga turo, taasi oo hadda tusaale looga dhigayo xaaladda Galmudug. Waxaa sii kordhaya walaaca laga qaba in haddii ciidamo ka socda dowlad deegaanka Soomaalidu ay gudaha u galaan Galmudug, arrintaasi ay noqon karto faragelin toosa oo ka dhana madax bannaanida Soomaaliya. Siyaasiyiin badan iyo shacabka qaybo ka mid a ayaa qaba in tallaabo noocaasi ah ay abuuri karto xiisad diblomaasiyadeed oo culus oo dhex marta Muqdisho iyo Addis Ababa, xilli horeba xidhiidhka labada dhinac uu marar badan wajahayay muran siyaasadeed iyo mid amni. Waxaa la isweydiinayaa sababta ay dowladda federaalku uga baqaysa sii joogitaanka Qoorqoor haddii uu weli taageero ku dhex leeyahay Galmudug. Dadka dhaliila Villa Soomaaliya ayaa qaba in dowladda federaalku ay doonayso maamulo si buuxda ugu hoggaansama awaamiirteeda, halka taageerayaasha dowladdu ay ku doodaan in loo baahan yahay isbeddel siyaasadeed oo cusub si Galmudug looga saaro khilaafaadka joogtada noqday. Dhuusamareeb ayaa hadda u muuqata magaalo siyaasadeedu aad u kulushahay. Siyaasiyiin, saraakiil amni iyo xubno beeleed ayaa wada kulamaan kala joogsi lahayn, iyadoo dhinac kasta uu isku dayaya inuu helo taageero xoogan ka hor marxaladaha soo socda. Wararka qaar ayaana sheegaya in xildhibaano iyo odayaal dhaqameed lagu kala jiidanayo dhaqaale iyo ballanqaadyo siyaasadeed si loogu kala safto labada dhinac ee hardamaya. Doorka Itoobiya ee arrintan ayaa noqday mid si gaara loo eegayo. Ciidanka Liyu Booliiska oo hore loogu eedeeyey inay ku lug yeesheen arrimo gudaha Soomaaliya ayaa haddana mar kale lagu magacaabay dooda taagan. Haddii ay dhacdo in ciidamo noocaasi ah ay soo galaan Dhuusamareeb, waxay noqon kartaa dhacdo dhalisa muran heer gobol ah, maadaama Soomaaliya ay si weyn uga falcelin karto waxa loo arko faragelin dibadeed. Dadka taageersan Axmed Qoorqoor ayaa ku doodaya inuu yahay hogaamiye awood u yeeshay inuu Galmudug mideeyo uu la dagaalamo Al-Shabaab, halka kuwa ka soo horjeeda ay sheegayaan inuu ku fashilmay inuu si dhaba u xalliyo dhibaatooyinka siyaasadeed iyo amni ee maamulkaasi. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata in dagaalka hadda socda aanu ahayn mid ku eg shakhsiyaad keliya, balse uu yahay dagaal saamayn doona mustaqbalka dowladda federaalku ay la leedahay dowlad goboleedyada. Waa hagaaga, warar kale ayaa inoo soo socda. Haatanna galbeedka Afrika waxaa sii xoogaysanaya iskaashiga amni ee u dhexeeya Soomaaliya iyo dalalka qaaradda Afrika, kadib markii dowladda Burkina Faso ay si rasmi u shaacisay inay ciidamo usoo diraysa Soomaaliya, sida uu tabiyey telefishinka qaranka ee dalkaasi, kuwaasi oo ka mid noqon doona howlgalka Midowda Afrika ee taageeraya nabadda iyo la dagaalanka argagixisada. Tallaabadan ayaa noqotay mid si weyn indhaha loogu haya, maadaama Burkina Faso ay noqonayso dalkii labaad ee dhaca galbeedka Afrika ee si muuqata qayb uga noqda howlgalka Soomaaliya, kadib dalka Sierra Leone oo hore ciidamo ugu diray Soomaaliya, inkasta oo markii dambe ciidamadaasi badankooda la celiyey kadib xanuuno ka dilaacay dalkooda. Wararkan cusub ayaa ku soo aadaya xilli Soomaaliya ay waddo dadaalla ay ku xoojinayso xidhiidhada amni ay la leedahay dalalka Afrika, iyadoo dowladda federaalku isku dayeysa inay hesho taageero cusub oo militari iyo mid diblomaasiyadeed si loo xoojiyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Ciidamada Burkina Faso ayaa la filayaa inay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee Soomaaliya, kaasi uu bedelay howlgalladii hore ee ATMIS, waxaana la rumaysan yahay inay saldhigyo ka samaysan doonaan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Dhowaan waxaa magaalada Wagadugu ee caasimadda Burkina Faso gaadhay wafdi uu hogaaminayey wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya, Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, halkaasi oo kulan muhiima uu kula yeeshay madaxweynaha Burkina Faso, Kabtan Ibrahim Traore. Kulankaasi ayaa la sheegay in diiradda lagu saaray iskaashi amni, la dagaalanka kooxaha hubaysan iyo sidii labada dal ay uga wada shaqayn lahaayeen xasiloonida gobolka. Soomaaliya iyo Burkina Faso labaduba waxay wajahayaan dhibaatooyin amni oo aad u culus. Soomaaliya waxay muddo dheer la dagaalamaysay Al-Shabaab, halka Burkina Faso ay ka jirta xaalad amni darro oo ka dhalatay kooxa hubaysan oo xidhiidhala leh ururada jihadoonka ah ee ka dagaalama gobolka saaxilka ee Afrika. Sidaa darteed, labada dowladood ayaa u muuqda kuwo isku arkaya hal saf oo la xidhiidha dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Go'aanka Burkina Faso ay ciidamo ugu soo diraysa Soomaaliya ayaa noqday arrin dad badan ka yaabisay, maadaama dalku isku wajahayo xaalada amni oo gudaha. Hase yeeshee, taageerayaasha qorshahan ayaa qaba in Burkina Faso ay doonaysa inay muujiso awooddeeda military iyo doorkeeda cusub ee Afrika, gaar ahaan kadib isbedeladii siyaasadeed ee ka dhacay dalkaasi sannadihii u dambeeyey. Madaxweynaha Burkina Faso, Ibrahim Traore, ayaa noqday hogaamiye si weyn looga hadalhaya qaaradda Afrika kadib markii uu awoodda dalkaasi kula wareegay afgembi military. Sierra Leone oo hore ciidamo ugu dirtay Soomaaliya ayaa ahayd dalkii ugu horreeyay ee galbeedka Afrika ka soo jeeday ee si weyn uga qayb qaata howlgallada nabad ilaalinta Soomaaliya, inkastoo ciidamadooda qaarkood dib loo celiyey kadib markii dalkaasi ay ka dilaaceen xaalado caafimaad iyo xanuuna saameeyey ciidamada. Haddana doorkooda ayaa ahaa mid lagu xasuusto howlgalladii amni ee Soomaaliya. Hadda marka Burkina Faso ay kusoo biirta howlgalkan military, waxay tani muujinaysaa in Soomaaliya ay sii ballaadhinaysa saaxiibadeeda amniga Afrika. Dhinaca kale, mucaaradka Soomaaliya ayaa u arka ciidamadan cusub ee Burkina Faso ay keenaysa Soomaaliya kuwa ay Villa Soomaaliya u adeegsanaysa arrimo siyaasadeed, inkasta oo dowladda Soomaaliya aanay arrimahaasi weli ka hadal. Waxaa kaloo jirta dood ku saabsan sida ciidamada Burkina Faso ay ula qabsan doonaan xaaladda iyo jawiga Soomaaliya, Soomaaliyana oo ah dal ay dagaala socdeen muddo dheer, waxaana jira khibrado badan oo ciidamada shisheeye ay kala kulmeen howlgallada gudaha dalka. Ciidamada cusub ee imanaya ayaa wajahi doona deegaan adag, weeraro qarxay ah iyo dagaal aan sahlanayn. Ugu dambayntiina, warar isa soo taraya ayaa sheegaya in maamulka Somaliland ee uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu aqbalay isbeddel cusub oo la xidhiidha nidaamka lacagaha ee e-fiisaha laga qaadi jiray dadka ka soo degaya garoomada waaweyn ee Hargeysa, Berbere iyo Burco. Arrintan ayaa timid kadib wadahadalla muddo socday oo la sheegay inay ka dhaceen Muqdisho iyo Addis Ababa, kuwaasi oo diiradda lagu saaray arrimaha socdaalka, maamulka lacagaha fiisaha iyo sidii loo yarayn lahaa culayska dhaqaale ee shacabka saarnaa. Muddooyinkii dambe, dadka ka degaya deegaanada Somaliland ayaa cabasho xoogan ka muujinayay lacagaha dheeraadka ah ee laga qaado marka ay ka degaan garoonka diyaaradaha ee Cigaal. Dad badan ayaa sheegay in lacagta e-visaha ee mararka qaar gaaraysay ku dhowaad $65 ay culays ku noqotay safarada, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda isaga kala gooshaya. Ganacsatada, ardayda iyo dadka qoysaska booqanaya ayaa si gaara uga cabanayay kharashaadka isbiirsaday ee socdaalka. Sida ay sheegayaan xogaha la helayana, wadahadallada u dhexeeya dhinacyada kala duwan ayaa lagu gaadhay safgarada in nidaamka lacagaha fiisaha lagu mideeyo habka dowladda federaalka Soomaaliya u maamusho lacagaha online-ka lagu bixiyo. Waxaana la sheegay in Somaliland ay heli doonto 100% dhaqaale ee kasoo xarooda dadka isticmaala nidaamkaasi, si la mid a sida ay uga faa'iidaystaan maamulada kale ee dalka. Inkastoo aan weli si rasmiya loo shaacin dhammaan faahfaahinta heshiiska, haddana tallaabadan ayaa loo arkaa mid yarayn karta jahawareerka iyo khilaafkii la xidhiidhay lacagaha lagu qaada garoomada. Dad badan ayaa qabaa in haddii si dhaba loo dhaqangeliyo nidaam midaysan oo cad, ay taasi fududayn karto socdaalka, islamarkaana sare u qaadi karto kalsoonida shacabka. Qaar ka mid a dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa rumaysan in arrintani ay sidoo kale muujinayso jiritaanka wadaxaajoodyo hoose oo dhinacyadu uga shaqaynayaan arrimo farsamo iyo kuwo adeeg bulsho, inkastoo ay weli jiraan kala aragti Duwanaansho siyaasadeed oo waaweyn. Waxaa la rumaysan yahay in kulamadii ka dhacay Muqdisho iyo Addis Ababa ay qayb ka ahaayeen dadaallo lagu raadinayo xalal wax ku ool ah oo khuseeya isku socodka dadka iyo nidaamka dakhliga. Shacabka qaarkood ayaa soo dhoweeyey tallaabadan, iyagoo ku tilmaamay mid waxtar u leh dadka danyarta ah ee safarka u baahan. Dadkaasina waxay sheegayaan in lacagaha badan ee laga qaadi jiray garoomadu ay ahaayeen culays aan loo baahnayn, gaar ahaan xilli xaaladaha nololeed iyo dhaqaale ay adag yihiin. Qaar kale ayaa qaba intani ay muujinaysa baahida loo qabo in adeegyada socdaalka iyo canshuuraha lagu saleeyo nidaam casri ah oo hufan. Dhinaca kale, waxaa jira dad si taxadar leh u eegaya heshiiskan, kuwaasi oo leh arrimaha noocana waxay u baahan yihiin faahfaahin dheeraada iyo in shacabka si cad loogu sheego sida dhaqaalaha loo qaybsanayo iyo cidda maamulaysa nidaamka cusub. Waxaanay sidoo kale tilmaamayaan in heshiis kasta oo noocana uu muhiim u yahay in lagu saleeyo daahfurnaan iyo sharciyad cad si looga fogaado muran dambe. Siyaasiyan, arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli ay jiraan dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo kala duwan oo khuseeya xidhiidhka u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa. Inkastoo mowqifyada siyaasadeed ee labada dhinac ay weli kala fog yihiin, haddana waxaa muuqata in arrimaha adeegyada bulshada iyo dhaqaalaha qaarkood lagu raadinayo habab wada shaqayn oo aan si toosa ugu xidhnayn muranada siyaasadeed. Garoomada diyaaradaha ee Berbera iyo Burco ayaa iyaguna ka mid ahaa meelaha dadka safarka ahi ay ka cabanayeen kharashaadka dheeraadka. Haddii nidaamkan cusub si rasmi ah u hirgalo, waxaa la filayaa in dadka safarka ahi ay dareemi doonaan isbeddel dhinaca fududaynta adeegyada iyo dhimista lacagaha laga qaado. Tallaabadan ayaa dad badani u arkaan mid wanaagsan oo yarayn karta culayska shacabka saaran, islamarkaana abuuri karta nidaam midaysan oo sahla isku socodka dadka. Inkastoo siyaasadda guud ay weli tahay mid muran badan leh, haddana shacabka intooda badan ayaa danaynaya adeegyo fudud, kharash yar iyo nidaam cad oo aan dadka lagu dhibin marka ay safarka ku jiraan. Guud ahaana warkii Garaad TV xilligan waa naga intaa. Waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti oo xiise leh.